Wadankiina wax u barta oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno.
Waxaanu bilaabanaa cashirkeenii labaad oo ka mid ah muqararka dugsiyada sare, galaaska fasalka afraad ee physicska, form fourka. Waa cashirkii labaad ee ka mid ah chapterka koobaad ee ah force and motion. Cashirka labaad waxaynu ku qaadanaynaa, haddii Ilaah awoodil ogolaado, sida aad arkaysaan, motion graphs. Waxaad ka helaysaan buugga muqararka Jamhuuriyadda Somaliland, bogga 10aad ayuu ku yaala cashirkaas. Motion graphicsku waa graph u taagan socodka walaxda. Motion graph is the graph, motion graph is the graph which represents the motion of the object, the motion of the object. Wuxuu u taagan yahay socodka walaxda. Walaxda socodkeedii ayaa waxaa loo bedelayaa graph ahaan. Motion graphiska aynu qaadan doono waxaa ka mid ah distance time graph. Waa graph isu xidhaya distanceka iyo timeka. Waxaa kaloo aynu qaadan doonaa, haddii Ilaha yidhaahdo, nooca loo yaqaano velocity time graph. Nooca koobaad aynu qaadananaa waxa weeye waa distance time graph. Distance time graph. Distance time graphku waayo waa noocan koobaad. Vertical axisku waxa weeye waa distancekii oo aynu u qaadanana s, unitkeeduna uu yahay meter. Horizontalkuna waxa weeye waa timekii oo unitkiisu yahay second. Graafka halkaa maraya ee ka bilaabma originka, graafkaasa waxaa la odhanayaa distance time graph. Graafkaasa waxaa la odhanayaa distance time graph. Waayo distance time graphku waa graafka isku xidhaya distanceka iyo timeka. Kelmad hyphenkan ama xariijintani kuu sheegaysa distance time graph waa graafka isku xidhaya distanceka iyo timeka. Bar kastoo ka mida graafku waxay isu xidhaysaa laba baroodoo midna uu yahay distance oo halkaasa iyo halkan oo ah timekii. Graafka loo yaqaano distance time graafku wuxuu u taaganyay socodkii walaxda. Haddii socodka walaxdu isbedelo, muuqaalka graafku isbedelaya. Imika waxaa la yidhahaa, if the motion of the object change, if the motion of the object, if the motion of the object change, the shape of the graph change, the shape of the graph change. Haddii motionka walaxdu isbedelo, shapeka graafkuna uu isbedelaya. Graafkan imika wuxuu inoo tilmaamayaa uniform speed, walax xawaare joogtaa ku socota. Hadday walaxdu non uniform speed oo kale ay leedahay oo uu socodkeedu isbedelay, garaafkeedu wuu isbedelaya. Kii hore mid ka duwan ayuu noqonayaa garaafku, oo wuxuu noqonayaa garaaf caynkan oo kale ah. Wuxuu ku tilmaamayaa walax non uniform speed ama uu speedkeedu isbebedelayo. Bar kastoo ka midana wuu kala duwanaanayaa speedku. Iminka halkaasoo kale waxaa laga yaabaa inuu 2 yahay, halkana inuu 4 yahay, halkaas uu 6 yahay, halkana uu 8 yahay. Laakiinse kan bar kastoo ka midii wuu isleeg yahay. Iminka 2 meter, 2 meter, 2 meter per second, 2 meter per second, bar isleeg, qiimo isleeg buu ku socdaa. Kanna waxaa la odhanayaa waa maxay? Waa non uniform speed ku isbebedelaya. Waayo markaynu ka hadlaynaba hadda motion graphiska, gradientka distance time graphka, graafka loo yaqaano distance time graph, gradientkiisu wuxuu u taagay, graafka loo yaqaano distance time graph waa qodobka kale, gradient of distance time graph. Markaan ka hadlayo gradientka, gradient of distance time graph, gradientka distance time graphku equals speed. Gradientka distance time graphku waxa uu leegyahay ama u dhigmaa speedka walaxda. Walaxi markay socoto, socodkeedii waxa u taagan graafka. Speedkay ku socotay halkeed ka keenaysaa? Waxaad ka keenaysaa gradientka graafka. Waar may fahanteen, arday? Waxaad ka keenaysaan gradientka graafka ayaabaad ka keenaysaa. Gradient maxaa lagu helaa? Gradient waxaa lagu helaa vertical changeka oo ah delta s. Waa vertical change oo ah isbedelka distanceka. Iminka garaafkani halkaa wuxuu kaga beegaya halkaa, halkaana wuxuu kaga beegaya timeka. Intaa uu kor isu bedelay waa delta s, intanuu horizontally isku bedelayna waa delta t. Waa isbedelka Fogaanta ama isbedelka distanceka oo loo qaybiyey isbedelka timeka. Marka gradient waxaa lagu helayaa isbedelka distanceka oo loo qaybiyey isbedelka timeka. Distanceku halkay iska bedeshay? Halka kan ay ka dhaqaaqday waxaa loo qaadanayaa S1, halka ay ku dhammaatayna waxaa loo qaadanayaa S2. Timeku halka uu ka bilaabmay waxaa loo qaadanayaa T1, halka uu ku dhammaaday timekuna waxaa loo qaadanaya T2, because timeku wuxuu ka bedelay, wuxuu ka tegay from T1 to T2, distancekuna waxay ka tagtay from S1 ilaa ay ka gaadhay S2. Waaye markaa delta S waxay noo leeg tahay S2 minus S1, T2 minus T1. Gradientku markaa wuxuu inoo leegyahay, gradientku markaa wuxuu inoo leegyahay, gradientku wuxuu leegyahay speedka. Gradientku wuxuu leegyahay speedka oo isagiina leeg S2 minus S1 divided by T2 minus T1. Marka gradientka graafku waxa uu leegyahay ama uu dhigmaa speedka, waxa uu leegyahay ama uu dhigmaa speedka. Waxaan intaa uga soo gudbanaa types of distance time graph. Halkaa waxaan haddaan soo yar khulaaseeyo, waxaan ka soo hadalnay waa iyo motion graph, waa graafka u taagan socodka walaxda. Nooca koobaad waxaa loo yaqaanaa distance time graph, waa graafka isku xidhaya distanceka iyo timeka, waana ka halkaa dhexe maraya. Haddii shapeka graafku isbedelo, muuqaalka graafkuna wuu isbedelaya, sidaad hadeertaba halkaa ka aragtaan. Waayo gradientka graafku wuxuu u taagay ama tiirada graafku ama janjeerka garaafku wuxuu u taagay speedka ay walaxdu ku socotay, waxaana lagu helayaa equationka aanu hadeerta halkaa ku sharaxaynay. Waayo qaybta labaad aynuga gudbanaa waxa weeye, haddii Ilaah awoodda la ogolaado, waa inaynu soo saarno noocyada kala duwan ee distance time graph. Markaan ka hadlayo noocyada kala duwan ee distance time graphka, noocyada kala duwan ee distance time graphka markaan ka hadlayo ama aynu leenahay types of distance time graph, waxaan ka hadlayaa types of distance time graph, types of distance time graph, noocyada kala duwan ee distance time graphka. Markaan ka hadlayo noocyada kala duwan ee distance time graphka, muuqaalka graafku isbedelaya. Nooca koobaad, muuqaalka aad aragtaan waxaa loo yaqaanaa, halkaasi waa distancekii, waa vertical axisku, horizontal axisku ama axiska jiifa waxay u taagan tahay timekii. Garaafka halkaa ka baxay wuxuu leeyahay magac gaara, waxaa loo yaqaanaa uniform speed, waxaa loo yaqaanaa uniform speed, waa xawaare joogtaa. Garaafka muuqaalkaali wuxuu kuu sheegayaa uniform speed. Waayo garaafka nooca labaad haddii aan ka hadlo, waxaa la odhanayaa halkani waa distancekii oo vertical axiska, kana waa timekii. Garaafka waxaa la stationary, waa walax taagan. Waxaa la odhanaya stationary waa walax taagan, waa walax aan socon. Waxaa kugu xaqiijinaya inaanay socon, timeka wuu kordhaya, laakiinse distanceku kordhi mayso oo bartaa korna u dhaafi mayso, hoosna u dhaafi mayso. Garaafka nooca saddexaad ee aan ka hadlaya waxa weeye waa uniform speed, laakiinse way kala speed sareeyaan. Waa kan kaasi, waxa weeya waa high speed, waa high speed. Kana L-taasi waxay u taagan tahay low, waa low speed. Labaduba waa uniform speed, waa xawaare joogtaa, laakiinse way kala sarreeyaan. Cabdi baa wuxuu wataa gaadhiga X, wuxuu ku socdaa 100 kilometer per hour. Xasanna wuxuu wataa gaadhiga Y, wuxuu ku socdaa 80 kilometer per hour. Midna 100 buu ku socdaa, midna 80 buu ku socdaa, laakiinse labadaba xawaarahooda waa midaan isbedelayn. Labadan waxay u kala taagan yihiin labadaa speed, kana waa high speed, kana waa low speed. Maxaa loo garanaya high speedka? Garaafkaa taagan oo steeper ah. Low speedkana garaafkaa janjeera ama jiifa. Waayo nooca afraad ee motion graphiska markaan ka hadlayo waa kii aynu hadeerta sheegaynay, waxaa la yidhaha non uniform speed. Halkan waa distancekii, kana waa timekii. Garaafka waxaa la odhanaya non uniform speed. Maxaad ku garanaysaa inuu non uniform speed yahay? Gradientku wuu kordhayaa marban kasii dambaysa. Korodhka gradientkuna wuxuu ku sheegaya speedku inuu isbebedelayo. Waayo kaana waxaa la odhanayaa maxay? Waxaa la odhanayaa non uniform speed, non uniform speed. Waxaa la odhanayaa non uniform speed, waa speed isbebedelaya. Waayo nooca u dambeeya ama qaybta shanaad waxa weeye types of graphiska ka mid a, waxaa la odhanayaa waa returning ama moving opposite direction. Halkani waa distanceka unitkeedu yahay meter, kana waa timeka unitkiisu yahay second. Garaafkaasi wuxuu kuu sheegayaa waa returning back, waa dib u noqosho. Returning back waa dib u noqosho, waa shaygii oo dib u soo noqonaya. Maxaad ku garanaysaa inuu yahay returning back? Gradientka negative, gradientka ayaa negative, gradientka ama speedka ayaa negative. Speedku haddii uu negative noqdo, hadduu speedku noqdo negative, Wuxuu kuu sheegayaa shaygan inuu dib u noqonayo. Taasina wuxuu ku tusayaa speedku inuu yahay negative. Waxaanad arki doontaan tableka ku yaala bogga 11aad ee buuggu oo ku tusi doonaa types of graphka. Halkaana waxaa ku arki doontaa shape of the graph, name of the graph iyo columnka u dambeeya oo descriptionkii oo aynu inta afka ka sheegayno haddii Ilaha yidhaahdo. Example one waa examplekan wuxuuna siinayaa distance time graphka. Distance time graphkaas wuxuu u taagaya socod uu sameeyey cyclist ama baaskiilad leh, kaasoo ka dhaqaaqay tuulo yar tagaynana New York City. Garaafka u taagan socodka ninku waa garaafkan isbebedelaya ee maraya stage A, B, C, D, E, F. Columnkani wuxuu inoo tilmaamaya waxa weeyaan waa distancekii, kana waa timekii. First stagekii koowaad wuxuu socday 20 kilometer. Stagekii labaad wuxuu socday 30, stageka saddexaad wuxuu socdaa 45. Sidaasuu isu bebedelaya. Su-aalahan laynaga weydiiyey ee halka kan ku qoran ayaad arki doontaan. Waxaa lagu yihi from the graph, graphkan waad arkaysaan, intaasoo jeer buu isbedelay. That means socodka walaxda isbedelaya. Waataynu haddeerta dhiganaynay, haddii socodka walaxdu isbedelo, muuqaalka garaafkuna wuu isbedelaya. Waxaa kaaga muuqda garaafka inuu isbedelay. Waaye markaan ka hadlaya haddaba from the graph, waxaa la determine the distance between village and the New York City. Waxaad determine garaysaa intay isku jiraan tuulada iyo New York. Socodkiisa wuxuu ka bilaabmay halkan, wuxuu ku dhammaaday halkaa. Wuxuu ka bilaabmay 0, wuxuu ku dhammaaday 60. Marka waxaynu leenahay distanceka New York City solution a markaynu determine garaynayno distanceka uu socday waxay noqonaysaa waa 60 kilometer. Distanceku socday waxay noqonaysaa waa 60 kilometer. Distanceku socday waxay noqonaysaa 60 kilometer. Waaye timeka uu qaatay markaynu ka hadlayno, ta labaad waxay ku leedahay how long did he take to complete his journey? Muddo intee leeg bay ku qaadatay inuu socdaalka ku dhammaystiro? Dee garaafkan u taagan socodkiisu halku ku dhammaadaa waa 10. Timekay ku qaadatayna waxa weeyaan, markaan soo saaraya b, timeka uu ku qaatayna waxa weeye waa 10 hours. Waay su-aasha kale ee sida waxa ku leedahay what was his average speed? Muxuu noqonaya xawaarihiisa celceliskii? Xawaaraha celceliska waxaan la soo baxnay total distance ku socday iyo total timekii. Average speed markaa doonaysid waa c. Markaa rabo average speed inaan soo saaro, waa total distancekii socdo loo qaybiyo total timeka. Total distancekii maxaynu haysanaa? Waxaynu haysanaa total distancekii 60 kilometer, total timeku socdayna waa 10 hours. Marka laysku qaybiyo waxay soo baxaysaa 6 kilometer per hour. Maxay soo baxaysaa? 6 kilometer per hour. Taas wuxuuna siiyey waa maxay? Waa average speedkii. Su-aasha kale waxay ku leedahay, markaynu ka hadlayno su-aasha kale waxay ku leedahay how many stops did he make? Imise jeer buu istaagay? Garaafka qaybta u taagan stationarygu waa qaybta horizontalka ama jiifta. Halkan wuu taagnaa, stageka wuu taagayey, stagekana wuu taagayey. Markaa jawaabtu waxa weeye wuxuu istaagay laba jeer. Waaye B, he made two stops, laba jeer buu istaagay oo ah stage C and stage, labada stage, stage E. Waaye su-aashan kale ee edu waxay ku leedahay how long did he stops for together? Marka la isu geeyey intuu taagnaa, dee stagekan eda, stagekaa cda wuxuu taagnaa 1 hour. Four minus five minus four, stageka wuxuu taagnaa 1 hour. Stageka wuxuu taagnaa 1 hour. Stagekan kalena wuxuu taaganyay 2 hours. Marka laysu geeyo inta uu taagnaa waxay noqonaysaa 3 hours. Marka laysu geeyo inta uu taagnaa waxay noqonaysaa, waxaynu leenahay it was 3 hours. Marka laysu geeyo wuxuu taagnaa 3 saaco, 1 hour uu taagnaa stage C iyo 2 hours oo uu taagnaa stage E. Waxaa lagu yidhi what was his average speed? Muxuu noqonaya average speedkiisu marka laga reebo intii uu taagnaa? Marka laga reebo intii uu taagnaa. Waaye average speedka markaynu soo saarayno, waxaan soo saaraya average speedka.
Laga reebay intuu taagnaa. Waay, waxaan haystaa halkaa waa distancekii oo loo qaybiye timekii. Distancekii guud uu socday waxay ahayd 60 kilometer ee u dhexaysay New York iyo small village. Markaad ka goysid 10kii saaco, socodkiisa guud ahaan wuxuu qaatay 10. 10ka waxaad ka goysaa intii uu taagnaa oo ah saddex. Timeka uu socday waxay noqonaysaa maxay? Waxay noqonaysaa time ah 7 min, 7 saacadood. 7dii saacadood baynu intaa u qaybinana, 7 hours. Waxay soo baxaysaa 8.57 kilometer per hour. Waay, su-aasha kale markaan u gudbo ee u dambaysa, waxay ku leedahay, adoo eegaya muuqaalka garaafka, which stage did he travel faster? Stageka uu dheeraynayo waxaynu ka keenaynaa shapeka garaafka. Garaafka halkeebaa ugu taagan ama steep ah? Qaybta ugu steepsan waa F-ta. Marka waxaynu leenahay halka ugu dheereynayey waa stageka loo yaqaano F. Stagekuu dheereynaya waa maxay? Waa stage F. Kaasuu ugu dheereynayey. Ka ugu dheereynaya waa maxay? Waa stage F. Waaye, example three oo ku yaala bogga 14aad ee buugga muqararka Jamhuuriyadda Somaliland, fasalka afraad, wuxuuna siinayaa distance time graph. Distance time graphka hoos ka muuqda oo kan aad aragtaan wuxuu u taaganya socod uu sameeyey gaadhi, waa motion of a car. Halkan waxaa idiga muuqda waa displacementkii, waa displacement time graph. Halkan waxaa idiga muuqda displacementkii. Displacementku waxa weeye waa halkaas waa zero, waa five, halkanna waa minus five. Displace minusku wuxuu kuu sheegaya inay tahay vector. Minusku wuxuu kuu sheegaya inay tahay vector. Halkani waa timekii. Waay, su-aalahana laynaga weydiiyey. Waxaa lagu yihi, what is the final displacement of the car? Muxuu noqonayaa final displacementka gaadhigani? Markaynu ka hadlayno final displacementka gaadhigani, waxa weeyaan waa five. Final displacementku markaynu soo saarayno ee final displacementku wuxuu soo baxayaa waa 5 meter. 5 meterkan xaguu ka yimi? Waxa weeyaan shan uu sii socday iyo 10 uu soo socday. Wuxuu ka dhaqaaqay halkan, halkaasuu tegey, wuu soo noqday, wuxuu dhaafay shan. Markaa final displacement wuxuu soo baxayaa waa minus five. Macnaheedu waxa weeye halkii uu ka tegey ayuu dib ugu soo noqday, weliba wuxuu sii dhaafay 5 mitir oo kale. Marka waxay kuu sheegaysaa minuskaasi inuu halkii uu ka tegey uu ku soo noqday, uu sii dhaafay 5 mitir. Waaye, su-aasha kale B-da waxay ku leedahay total distancekuu socday soo saar. Waaye, B-da markaynu soo saarayno total distancekuu socday oo aynu u qaadanayno s, waxay noqonaysaa 5taa mitir ee uu sii socday oo loo geeyey 10kan mitir ee uu dib u soo noqday. Total distanceku markaa waxay noqonaysaa five plus 10 oo noqonaysa 15. 15kani xaguu ku yimi? Total distancekii waa shan uu hore usii socday iyo 10 uu dib u soo noqday. Marka la isu geeyo total distanceku socday waxay noqonaysaa markaa 15ka. Waxaa la convert this graph into distance time graph. Graphkani waa displacement time graph. Waxaa lagu u bedel distance time graph. Markaynu u bedelayno sidanaynu ugu bedelana, waa arkaysaana, waa cd. Waxaynu u bedelanaa axiskaasi waa distancekii oo unitkeedu yahay mitir, kana waa timekii oo unitkiisu yahay second. Waa first 5 minutekii horreeyey oo timeka halkaa ku beegan yahay 5 second, halkaasina waxay ku beegan tahay 5 minute. Intani waa intii uu taagnaa oo iyadna ku beegan timeka ah 10, waa next 5 minute. Waay, intani waa 10kii minute ee uu dib 10kii mitir ee uu dib u soo noqday. Kaasina waa kaa oo halkaasoo ku beegan 20 second. Halkaasina waxaa ku beegnaanaysaa garaafkaasina wuxuu ku beegay, halkaasina waa distancekii, waa five, halkaasina waa 10, waa 15 buu noqonaya. Marka garaafkaasi wuxuu inoo sheegayaa inuu yahay garaafka ah distance time graph. Distance time graphka muxuu kaga duway displacement time graphka? Displacement time graphka wuu soo noqonaya, laakiinse distance time graphka waa maxay? Wuu iswada raacaya, maadaama distanceku aanay lahayn direction. Soo noqoshadani waxay kuu sheegaysaa inuu dib u soo noqonayo tahay displacement. Su-aasha afraad, I mean c d, waxay ku leedahay soo saar speedka gaadhiga. Speed haddii lagu dhaha, distancekeeda adeegsanaysaa first 5 second, next 5 second iyo the last 5 second. First 5 second waa intaas. First 5 second markaa arkasaan waa intaa. Next 5 second waa intan. The last 5 secondna waa intaasay noqonaysaa. The last 5 second way waa the last 10 second. Let me say you the last 10 second. Halkaasi waa 15, kaasina waa 20. Waa the last 10 second, waa 10ka second ee u dambeeyey weeyaan. Waaye, e markaan soo qaybta koowaad markaan soo saarayo first 5 secondka, speed waxaa lagu helayaa v isbedelka distanceka oo loo qaybiyey isbedelka timeka. Isbedelka distanceka waa five, Waa 5 meter oo loo qaybiyey isbedelka timeka oo ah 5 second. Markaad isku qaybisaan waa 1 meter per second. Waaye qaybta kale oo aad next 5 second, next 5 second waa qaybtan uu taagay, wax isbedel distance oo jiraa ma jiro. Marka intaas waxay noo noqonaysaa waa delta s divided by delta t. Delta s waa zero, ismay bedelin distance, wax distance oo isbedelay ma jirto. Waa zero divided by five oo inoo leeg 0 meter per second. The last 10 second waa 10-ka second ee u dambeeyey. Markaynu soo saarayno waxa weeyaan waxay ka bilaabmaysaa from 10 to 20. Waa kaas waa timekii. Distancekuna wuxuu ka bilaabmayaa from 5 to 15, oo iyadna distancekuna waxa weeye waa 10. The last 10 second waa isbedelka distanceka oo loo qaybiyey isbedelka timeka. Distancku waxay iska bedeshay five, waxay gaadhay 15. Markaad kala goysid waa 15 minus five divided by timekuna wuxuu ka tegayaa 10 ilaa iyo 20, waa 20 minus 10, waa 10 divided by 10 oo inoo leeg 1 meter per second. Waay, waxaanu bilaabanaa qaybta labaad ee motion graphiska. Waxaa la odhanayaa velocity time graph. Waa velocity time graph waayo waa isna graph u taagan socodka walaxda, iyadoo la adeegsanayo ama la eegayo velocityga iyo timeka la isku xidhayo. Graafkan haddaynu sawirno, halka kan verticalku waa velocitygii oo unitkiisu yahay meter per second, horizontalkuna waa timekii oo unitkiisu yahay second. Graafka halkaa maraya ayaa waxaa la odhanayaa velocity time graph. Graafkaasa waxaa la odhanaya velocity time graph. Graafkaasaa la odhanaya velocity time graph. Markaaynu ka hadlayno velocity time graphka, laba shay baynu ahmiyad saaranaa. Waa gradientka velocity time graphku muxuu u taagan yahay iyo areada graafka ka hooseysa maxay u taagan tahay. Kan laba qodob baynu ahmiyad saaranaa. Gradientka graafkani wuxuu u taagan yahay acceleration, karaarka. Gradientka graafkani wuxuu u taagan yahay acceleration. Waa gradientka graafka loo yaqaano velocity time graafka ama tiirada velocity time graafku waxay u taagan tahay karaarka ama taraarka qofo siduu ugu dhawaaqo. Waaye qodobka labaad aynu ahmiyadda saarana waxa weeyaan garaafkan aynu u naqaano velocity time graph ee ah garaafka halkaa maraya, areada ka hooseysa maxay u taagan tahay, oo ah areada aan shade garaynayo ama aan hadhaynayo, areadaasi maxay u taagan tahay? Waa qodobka labaad ee aynu ka hadli doono. Waxa weeye areadu ka hooseysa graafka, area under the graph, area under the graph, areada graafka ka hooseysa waxay leeg tahay oo ay u taagan tahay distance traveled. Waxay u taagan tahay ama ay leeg tahay distance traveled, distancekii uu shaygani socday. Iminka garaafkani wuxuu taagay walax socotay. Accelerationka walaxda ku socotay waxaad ka keenaysaa gradientka graafka ama tiirada graafka. Distanceku walaxdaasi socotay ama ay cover garaysay marka aad rabtid inaad soo saartidna, waxaad keenaysaa ama aad soo saaraysaa areada ka hoos. Tusaalehaan iminka garaafkani oo u taagan walax socotay, distanceku socday markaan rabo inaan soo saaro, simply waxaan soo saaranayaa areada. Iminka garaafkan oo kale areadiisu waxay u eeg tahay areadii triangle-ka. Area triangle-kana waxaa lagu helaa one divided by two base times height. Iminka haddaan soo saaro areada, waxay u dhigan tahay ama ay leeg tahay distancekii ay walaxdani socotay. Waayo, intaa haddaan kaga gudbo labada qodob ee aynu ahamiyadda saarayno, waxaan u gudbayaa waxa loo yaqaano types of graphs. Sidii kii horeba aynu soo dhiganay, muuqa garaaf kasta wuxuu leeyahay shape u gaara iyo magac u gaara. Sida dadka walaalihiiba ay magac guudna wadaagaan, ay wadaa qof walba uu leeyahay magac gaara iyo muuqaal u gaara. Waxaa laga yaabaa saddex walaalaa inaad tihiin, ilmo hebel hebel laydi yidhaa, laakiinse qof walba uu leeyahay muuqaal u gaara iyo magac u gaara. Graphiskani guud ahaan magac guud bay wadaagaan, waxaa la odhanaya velocity time graph, laakiinse garaaf kasta wuxuu yeelanayaa magac u gaara iyo muuqaal u gaara. Haddii aan idi tuso magacyada iyo muuqaalada gaarkaa, waxaa la odhanaya kow kaa koobaad oo halkaasi ay tahay velocity, halkana ay tahay time. Garaafkan waxaa la odhanayaa uniform acceleration. Waxaa la odhanayaa uniform acceleration. Waxaa la odhanayaa uniform acceleration. Waa nooca koobaad. Nooca labaad waa garaafkiin halkani waxa weeyaan waa velocitygii, kana waa timekii. Noocan labaadna waxaa la odhanayaa constant velocity.
Waxaa la odhanayaa constant velocity, waa velocity aan isbedelayn. Maxaanu isu bedelayn? Velocitygu mana kordhayo mana yaraanayo, laakiinse timeka ayuunbaa gudbaya ama kordhaya. Waaye nooca kale ee velocity time graphka ka mid ah waa ku aad hore usoo aragteen bay u muuqaal eegyihiin. Halkan waa velocity, halkanna waa time. Waxay u kala taagan yihiin, kaasi waa high acceleration, waa high acceleration, kana waa low acceleration, waa low acceleration. Waaye nooca kale ee aynu qaadanana, labadan graph labadaba waa uniform acceleration, laakiinse way kala karaar sareeyaan. Waxaa laga yaabaa kan inuu ku socdo 5 meter per second square, kana uu ku socdo 2 meter per second square. Way kala karaar dheeraynayaan. Waa gaadhi aad ayar wadatid iyo gaadhi dheeraynaya, marmar kasii dambaysa sii kordhaya speedkiisu ayay kala yihiin. Waaye noocan kale waxaa la odhanayaa non uniform acceleration. Halkan waa velocitygii, halkana waa timekii. Kan waxaa la odhanayaa non uniform acceleration. Waxaa la odhanayaa non, waa curve. Waxaa la odhanayaa non uniform acceleration, non uniform acceleration. Waxaa la odhanayaa non uniform acceleration. Kana waxaa la odhanayaa non uniform acceleration. Waaye nooca u dambeeya ee aan kaga hadlayaa waxa weeye waa qaybta shanaad oo la odhanayo deceleration ama karaarjab. Garaafka caynkani wuxuu u taaganyey walax soo karaarjabasa ama soo istaagasa. Garaafkani wuxuu u taaganyey waxaa loo yaqaano deceleration ama karaarjab ayuu taaganyey. Midaan xasuusiya arday, garaafyadan waxay u egyihiin garaafyadii aynu soo qaadanay ee distance time graafkii, laakiinse waxay ku kala duwan yihiin kuwa waxaa la yidhahaa velocity time graph. Waxaad eegaysaa vertical axiska. Kuwii hore halkaa waxaa ku qornaa s oo u taagan distance. Kuwaynu imika dhiganana halkaa waxaa ku qoran v oo u taagan velocity. Marka kuwani waa velocity time graph. Graph kasta wuxuu leeyahay muuqaalka iyo magacaa ku garab qoran. Kaas waad aragtaan: uniform acceleration, constant velocity, high acceleration, low acceleration, non uniform acceleration. Kaana waxaa la odhanayaa deceleration ama retardation. Kani wuxuu kuu sheegayaa walax soo istaagaysa. Kani wuxuu kuu sheegayaa walax speedkeedu sii kordhayo. Kani wuxuu kuu sheegayaa walax ku socoto xawaaraan isbedelayn. Labadana waa acceleration kala badan ayay kuu sheegaya. Kana wuxuu kuu sheegaya acceleration marba mar kasii dambeysa sii kordhaya, ama gaadhi leverka lasii qabanayo marmar kasii dambeyso xawaarihiisu uu sii kordhaya. Waxaan ku daranaa waxa weeye waa exampleka example one oo ku yaala bogga 17aad ee bogga fourka. Wuxuu ka hadlayaa velocity time graph u taagan socdu sameeyey gaadhi kaasoo ka dhaqaaqay from town A to town B. Halkani waa dhaqaaqii, halkaasina waa dhammaashihii. Garaafkani wuxuu u taagayay socodka walaxdu intuisa sii bedelayay, mar uu acceleration sii sameynayey, mar uu constant speed ku socday iyo markii uu magaalada soo gelayey oo uu deceleration ama uu karaarjab soo sameynayay. Waxaa lagu yidhi: "Name the parts labeled A, B, C." Waxaad magacowdaa qaybaha lagu muujiyey A, B, C. A waxay u taagan tahay uniform acceleration, B waxay u taagan tahay constant velocity, C waxay u taagan tahay deceleration. Markaynu magacowno qaybahan, A waxay u taagan tahay uniform acceleration. A waxay u taagan tahay uniform acceleration. A waxay u taagan tahay waxa loo yaqaano uniform acceleration. B waxay u taagan tahay waxaynu u naqaano constant velocity. Waxay u taagan tahay waxaynu u naqaano constant velocity. C waxay u taagan tahay deceleration. C waxay u taagan tahay deceleration. Waay waynu magacaawna saddexdaa stage ee uu soo maray socodka walaxdu. Waxaa lagu "Determine the maximum speed attained by the car." Waxaad go'aamisaa speedkii u sarreeyey uu gaadhigani gaadhay. Attained waa gaadhay. Garaafka halkaa waxaa ku qoran 50, laakiinse garaafku ma gaadhaa 50? Waa maya. Speedka u sarreeyey uu gaadhay waxa weeye waa 35. Maximum speedkii u sarreeyey uu gaadhay waxay noqonaysaa waa b maximum speedkii, v max. Maximum speedkii u sarreeyey uu gaadhay waxay noqonaysaa 35 meter per second. Waay waxaa lagu yidhi c: "Calculate the acceleration of the car for the first 4 second." Soo saar karaarka gaadhiga afartii second u horreeyey. Afartii second u horreeyey waa stagekan e. Stagekan halkana u initial ah, halkaasaa u ah final, intana waa timeku qaatay. Marka haddaba markaynu taas ka shaqaynayno, waxaynu qoranaynaa given ama siin wixii af Soomaali la odhan jiray. Initialku waxa weeye waa zero. Finalku wuxuu kuu tilmaamayaa 35, waa final speedka stageka, waa 35 meter per second. Timeka uu qaatay stagekani, timeka uu qaatay waxay noqonaysaa waa 4 second. Timeka uu qaatayna waxa weeye waa 4 second. Waayo accelerationkii baa laga rabaa. Acceleration waxaa lagu helaa final velocityga oo laga gooyo initial velocityga oo loo qaybiyey timeka.
Waay, waxaan ku bedelanayaa markaa halkaas waxay ii leegtay finalkii waxa weeye waa 35 minus zero divided by four. Waay, labadaa markaan isku qaybiyo waxay soo baxaysaa, labadan kala go waa 35, 35 na u qaybi four, waxay soo baxaysaa 8.78, laakiinse markaynu soo duubno waa 8.8 meter per second square. Accelerationka stageka koobaad wuxuu inoo soo baxayaa, waa stagekan accelerationkiisiyo waa 8.8 meter per second square. Waaye, su-aasha D-du waxay ku leedahay: calculate the total distance traveled by the car. Soo saar wadarta distanceka uu socday gaadhigani. Total distanceka waa total area under the graph. Areada graphkan ka hooseysa waxaynu u kala qaybinaynaa saddex area: waa triangle-kan oo ah area one, leydigan oo ah area two, iyo triangle-kan kale oo ah area three. Markaan soo saarayo total distanceka, waxaan soo saaraya total areada graphka ka hooseysa anigoo adeegsanaya wixii la odhan jiray geometry ama xisaabta. Way S total waxay i leegtay area one oo loo geeyey area two oo loo geeyey area three. Waayo, saddexdaa area. Area one waa triangle, waxay i leegtahay one divided by two base times height. Area two waa leydi, waa dherarka oo lagu dhuftay balaca, waa length times width, oo loo sii geeyey area three oo iyadna triangle kaasa, oo iyadna u dhigantaa one divided by two base times height. Areada koobaad waa areadan koobaad weeyaan ee leydiga ah. Areada koobaad ee leydiga basekiisu waa four, joogiisuna ama heightkiisuna waxa weye waa 35. Kani waa leydige, basekiisu waa six. Six muxuu ku soo baxaya? Four iyo 10 markaad kala goysid waa six, joogiisuna waa 35. Kan kale waa triangleka saddexaad, basekiisu waa four, waa four isna. 10 iyo 14 markaad kala goysid basekiisu waa four. Markaa saddexdaa areaan soo saaraya, waa triangle, leydi, triangle. Waaye, areadan koobaad markaan soo qaato haddaba waa one divided by two four oo lagu dhuftay 35 oo loo geeyey waxa weeye six oo lagu dhuftay 35 oo loo geeyey one divided by two waa four oo lagu dhuftay 35. Waaye, fourkan waa maxay? Waa baseka areada koobaad. 35 kan waa maxay? Waa jooga areada koobaad, waa trianglekii koobaad. Waaye, sixkan waa maxay? Waa baseka leydiga. 35 kuna waa dherarka leydiga. Fourkani waa baseka triangleka labaad, 35 kuna waa jooga triangleka labaad. Waaye, halkan laba u qayb waa hal, halkana laba u qayb waa labo. Laba ku dhufo 35 waa 70. Labadan markaad isku dhufatidna waa six times 35, waxa weeye waa 210, plus halkan laba u qayb waa hal, halkaana laba u qayb waa labo. Afar marka laba loo qaybo waa labo. Laba ku dhufo 35 waa 70 yadna. Markaynu isu geyno waxay ii soo baxaysaa waa four, waa 70. 210 ugee, 70 kale usii gee, waxay soo baxaysaa 350, 350 mitir. Total distancekuu socda waxay noqonaysaa 350 mitir. Waaye, D eda su-aasha u dambaysa markaan u gudbo, waxaa layga rabaa average velocity-ga. Average velocity-gu waxaynu ku soo saaraynaa average velocity-ga markaan soo arrowgaas inuu velocity yahay buu ku sheegaya, waa total displacement oo loo qaybiyo total timeka. Hadduu shaygani ka tegay from town A to town B, total distanceka iyo total displacement way isleegyihiin. Labaduba waxay leegyihiin 350 mitir oo loo qaybiyey timeka aan haysto oo ah 14 second. Waayo, average velocity-gii muxuu ii soo baxay? Average velocity-gii wuxuu ii soo baxay markaan isku qaybiyo 25 meter per second, wuxuu ii soo baxay 25 meter per second. Halkaa waxaynu kusoo gabagabaynaynaa cashirkeenii labaad ee muqararka Jamhuuriyadda Somaliland, fasalka afraad.
Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno.